Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Halkan Andol ku roon yahay waa Andol Kore channelkeena Andol Kore Isma Dhaanto. Maanta inteenaan asxaaba Andol ku roon yahay ay wada arkayseen iyo baashaalkaas. Halka aynu joogno Andol ku roon yahay waa Muqdisho, gaar ahaan waa Andol Kore degmada Andol Kore Kaxda Nabadda. Aad baan Andol Kore gudoomiyaha Andol ku roon yahay degmada Maxamed Yare aan uga mahad celinaynaa casuumaadiisa Andol ku roon nooga timi in lagu soo casuumaa. Gudoomiye, waxaan ku leenahay Allah ku sharfo. Waan ku faraxsanahay inaan Handol Kuure degmada Handol Kuure duleedkeeda intaan oo dhalinyaro ku keentay, gaar ahaan Handol Kuure, sidoo kale Handol Kuure walaasheen Handol Kuure xoghayaha degmada si gaar ayagana ugu sii mahad celinayaa Xaawuluul. Dhammaan Handol Kuure barnaamijka inta soo qaban qaabayso dhan waan mahad celinayaa iyo inta soo ajiibtay. Abwaan Handol Kuure Sanu Suudaan, sorry, hadalku abwaan Suudani, abwaan Suudani oo dhanka kamanka Handol Kuure yahay, Handol Kuure macaanaa noo garaacaya.
Suudani.
Sidoo kale Handol Kuure yahay abwaan Handol Kuure Xayir Handol Kuure, isaguna mudi mudi iyo maana ku magac dheer, magac muruudidaasaa la tagtay odagan. Sharaf iyo karaamo dhammaan haddii la kuuran yahay. Waxaa haddii la kuuran casumaandeena nagu weliyo nala socday haddii la kuuran dhalinyarada haddii la kuuran reer Burco oo halkan iyaguna nala jooga, sidoo kale tiimkeena Isma Dhaanto dhammaan haddii la kuuran yahay iyo asxaab kaloo aad u fara badan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno haddii la kuuran yahay maanta haddii la kuuran yahay Kaxda. Kaxda haddii la kuuran yahay degmo cajiiba wallaahi. Shalo mustaa maska dhigtaa ma igu haysataa adigana? Qosadkan waan soo dhalidgareeyay, Xayir waa ku lumin, waan soo dhalidgareeyey.
Horta intaa hadal sheegta haddeer iyo haddii Alle kuu roon yahay, haddii Alle kuu roon yahay badan. Halaa sheegay lama Alle kuu roon yahay, lama uu sheegay saddex Alle kuu roon yahay, yaa badan marka.
Aad iyo aad. Horta faaraa lagu qabtay barnaamijyadeeda haddii Alle kuu roon yahay, haddii lasoo gogoyo waa wada haddii Alle kuu roon yahay noqonayaan. Beenta ma horta Xayir faar ay ugu qabatay faarka ugu horeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha haddii Alle kuu roon yahay degmada Kaxda ee haddii Alle kuu roon yahay oo nin dhalinyara ah oo haddii Alle kuu roon yahay ma garanaysaa fahansan dhalinyarada sida loo jiheeyo. Aad haddii Alle kuu roon dhalinyarada marka haddii Alle kuu roon saan oo kale u samaysan casuumaado, haddii Alle kuu roon kabankii aad u keentin magaaladii u kala kicisin, gudoomiye ciyaalka xaafadda waa inaa noqotaa, gudoomiye odayaasha aad ahayn, ma fahmaysaa? Markaa noqotay gudoomiye ciyaalka xaafadda saana lagugu soo hirinayaa. Degmaduna haddii Alla kuu reeb hormaraysa, ma fahamsaa? Sharaf iyo karaamo haddii Alla kuu reeb afka iga soo xaday waxaan ku soo daraya maadhimayo. Marka aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa haddii Alla kuu roon yahay mid iyo labo haddii Alla kuu roon yahay asxaabta inaan haddii Alla kuu roon siino ugu dambayntana haddii Alla kuu roon yahay markaynu haa gudoomiye soo dhowow, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Gudoomiye soo dhowow. Gudoomiye ciyaalka xaafadda marka haysata wakaana, maasha Allah. Gudoomiyahan iyo iskana haddii Alla kuu roon yahay screen dhanka dusha. Sharaf iyo karaamo isla mid baana halkaas gudoomiyaha waa iska bareejeynanaa. Gudoomiye, aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf iyo karaamo haddii la kuu roon. Runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa casuumaadaada quruxda badan oo intaan haddii la kuu roon yahay oo dhallinyaraha aad iskugu keentay. Dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin jiheen. Walow aan hadalka layga lahaa, laakiin hanfadaan leeyahay aan hadalka boobay. Xayir Muridi see i kuuraysa Oo kuu jeeda.
Kurkure mujadido. Warka aan lahayaa bakhaarta.
Ay, waxaa ku reebaya isug.
Xogaa i reeb.
Yaa warkaaga qaatay?
Adi maxaa qaaday? Ani warkey ha qaadanin, warkey ha isku qaadanin.
Maxaa qaaday? Waayahay, sharaf iyo karaamo. Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa intaanoo dhalinyara inaan isku keento. Runtii handool kuura kabanku wuxuu u fiican yahay maskaxda in handool kuura yahay qaaciga intii lagu tuurto iyo kabanka, ma garanaysaa, lasoo xasuusiyo dhalinyarada oo ma garanaysaa ay baashaalaan, aad bay u fiicanta. Laakiin dad baa handool kuura wax kale ay ka aaminsan yihiin oo dhalinyarada la canqaabaya handool kuura isku imaadka saana loo diidaa. Marka dhalinyarada handool kuura la jeheen waayana dee waxyaalo kale barbareen kale ay bilaabayaan iyo aad iyo aad iPhone 11 kii may iPhone ama iPhone 11 khatar buu iga gelaya haddaan dhalinyarada la jehin. Anigu odayaashaan haddii la kuurayahay ka mid ahay oo ma garanaysaa shaaftada waa soo dhaafay. Saacad burqaa waxaas oday ku jira degmada shaaftaha la soo gelin, ma garanaysaa. Sharaf iyo karaam muriidi, adiga ciyaalka xaafad ciyaalka waaweyn ba adigana ka mid tahay magaaladan haddii la kuuraya degmadan haddii la kuuraya ma garanaysaa waa degmo aad u wanaagsan haddii la kuuran yahay degmooyinka lagu dayan ayayna ka mid noqon doontaa. Sharaf iyo karaamo, waan kugu soo dhaweynayaa saaxiibka haddii la kuuran yahay muriidi. Gudoomiyuhu noo dameyn doonaa marka hore kusoo kalmad iyo labo haddii la kuuran maadaama awaaye arag ahayd haddii la kuuran yahay.
Haddii Alle kuu roon iga dhaaf.
Haye.
Maantana haddii Ilaahay kuu daran yahay male miyaa iyada? Haddii Ilaahay kuu roon yahay lemay joogay. Mikrofoonka xataa war markii laga bilaabo maantana kow laba kow laba ilaa saddex iyo afar dambi may galeen. Yaa marka waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta degmada Kaxda duleedkeedii aan fadhiyo oo aan leyr qabow iyo jawi macaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo maanta casuumadda noo sameeyey. Si farxad ayaan uga soo qayb galnay. Waxaana jecelnahay inaan isla qaadanay jawi aad u macaan. Haddaba waa ku jirnaa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka guddoomiye.
Sharaf iyo karaamo, aad baa umahadsan tahay gudoomiyaha. Waa u dambaysan doonaa maadaama uu timeka nahayo. Haddii la kuuriya kabankeenna waa u qorax dhacsan karnaa, waayo cabitaankii iyo alaabihii iyo shaahii iyo casuumaadii noola kugu talagalay ayaa dib ka soo timi. Waxaan haddii la kuuriya mid iyo laba siin doonaa haddii la kuuriya saaxiibkay, haddii la kuuriyan yahay Big Bro the Legend, haddii la kuuriyan jilaa, haddii la kuuriyan ninka keliya noogu buuran tiimka. Marka haddii la kuuriya dhanka buurida aan haddii la kuuriya bareeshada kaysanayno. Soo dhowow saaxiibkay, haddii la kuuriyan yahay, haddii la kuuriya sharaf iyo karaamo. Noo soo fadhiisa saaxiib macaan, kalmad iyo labadaada haddii la kuuriya noo raacsan maadaama tiimku nahayo.
Asxaabta waa idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan farxad iyo boogaadin aan u jeedinayaa maamulka degmada Kaxda. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay, thank you very much. Qof walba wuxuu yahay waxaa waaye dadka sheegaan ammaantaada iyo dadaalkaaga. Aniga Nairobi aan ku maqlay. Sidoo kale xogayaha meesha Xaawaluul sidoo kale waan salaamayaa. Dhammaan waxaan u jeedaa meeshan dhallinyaro oo aad u qurux badan, wiilal iyo gabdho leh. Dee maba waxaan filayay iyo waxaan la kulmay isku mid ma bahanbo. Kaxda markii la dhahay waxyaabo kale aan ka aaminsanaa aniga, laakiin waxaa waaye waa degmo oo shidan, mustaqbal leh. Qof walba waxaan u sheegayaa dal iyo dibad joogaan inay imaadaan meeshan quruxda badan ay maalgashadaan. Waxaan joognaa duuleedka degmadaan joognaa. Kaxda saan ma ahan meeshan haddaan joogno waxaa waaye duuleedka waaye. Duuleedka iyo meelaha qaar anaga dalxiiska u tagnay Nairobi intaaba ka shidan aan dhihi karaa. Marka dadka meelahaas oo maalgashanaya oo meelahaas u ordaya waxaan u sheegayaa maamul iyo maaragtay dad oo maaragtay u heelan inay wax qabsadaan oo isku tiirsan oo isyaqaano dhalinyaro ah oo meeshan Kaxda aan ka arkay. Degmo walba iyo guddoomiye walba waxaan u sheegayaa inuu ku daydo waxa ay samaynayaan maamulka Kaxda. Waxaa waaye maskaxda waa la isdheeraan karaa, laakiin wuxuu facaaga sameeyey inaad sameey sidaa fiican. Waxaan idin dhihi lahaa inaad ku dayataan guddoomiye. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo waqtina waan wada qaadan doonaa. Casuumaaddiinana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga nahay awgeed waxaa idinkaga tahay sidaas nabadgelyo.
Aad baa u baahsan tahay saaxiibkay Big Bro, handool Kuriya Legend, handool Kuriya sharaf iyo karaama. Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay 100%. Runtii aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan handool Kuriya Kaxda joogno. Gudoomiyaha, sharaf iyo karaamo, maadaama degmada handool Kuriya ay noqon doonto handool Kuriya, ma garanaysaa, degmadii degmooyinka hagaysay oo indhaha u noqonaysay, handool Kuriya sharaf iyo karaamo. Gudoomiye, aniga laba boos baa iga badan, dhulkan aad buu u weyn yahay. Shaaftii qariya la kacaya. Sharaf iyo karaamo gudoomiye, mustaqbalka ayaa hadda ma fahmaysaa? Sharaf iyo karaamo handool Kuure timekan haya, handool Kuure caanihii iyo shaahii iyo wixii dhammaa handool Kuure way noo yaalin. Aad baan handool Kuure ugu faraxsannahay maadaama ay qoraxda naga dhacso, kamankan wuu noo dameynayaa. Mahadcelinta gudoomiyaha ayaynu siinaynaa. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynaa, sharaf iyo karaamo, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhallinyaradii asxaabta meesha isugu timid, runtii aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Farxad ayay noo tahay inaad noogu timaadaan maanta degmada Kaxda, nagu soo booqataan. Dad dhallinyaro ah oo wiilal gabdha isugu jira oo bulshada Soomaaliya dhexdooda magac weyn kula tihiin. Annagana sharaf iyo karaama noo tahay inaad nagu soo booqataan degmada Kaxda. Degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyey ee suurtageliya gobolka Banaadir, tusana dadka in lagu dalxiisi karo oo dalxiis lagu samayn karo gobolka Banaadir. Degmooyinka ugu horreeya tusay kow ka ahayd. Inkastoo ay jiraan degmooyin hadda nala tartamayo, tartan nagula jira, laakiin degmooyinka waxaan nahay uguna dhulka ballaaran, uguna dhulka qurxoon. Dhallinyarada Soomaaliyeedna in uga faa'iideeyaan gartay ama go'aansaday inay ka soo baxaan goobaha ay ku jiraanoo ay ku nastaan maalmaha fasaxa ah sida Jumcaha, Khamiista oo kale. Waxaan leenahay soo dhowaada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyarada ha la jiheeyo, hana loo jiheeyo dhinaca wanaagsan oo wanaagga ku jiro oo dalka lagu dhisayo. Aadan marka idinku mahad celinayaa saaxiibadii kala duwan, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Kaxda, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada meel qurux badan, ku.
Kusoo dhawow Abwaangeesi Cambuulo, ma taqaanaa kan?
Fanaal baa la yidhaahdaa.
Waa hidiya dhaqankii. Ku soo dhawow. Marka aad iyo aad aan idinku soo dhawaynaynaa, welcome aan idin leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqtiyaal badan oo kale inaan wada qaadan doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo jooga waxaan leeyahay dalkiinnu waa nabad, waa lagu dalxiisaya, waa lagu damaashaadayaa. Dalkiinna ha la yimaado, nin waliba dalkiisu wax ku yahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Degmada Kaxdu waxay samaynaysaa horumar aad u ballaadhan oo dhinac walba taabanaya oo ay ugu hayaan arrimaha bulshada, amniga. Saacaddan hadda waxaan joognaa meel ugu yaraan u jirta goobta xarun degmadu ku taallo 20 kilomitir xagga ka, waana habeen. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya, soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran.
Aad baa u mahadsan tahay guddoomiye, sharaf iyo karaama waan kaaga mahad celinayaa. Handool kure khudbadaada quruxda badan kudayashii mudan tahay handool kure kacda nabadda handool ku yahay. Ma garanaysaa kabankeenu bilaabanaynaa handool ku roon yahay, teemkuna waa nahayaa, ma garanaysaa handool ku roon yahay. Maasha Allah, geeli ma waxaana masaanu geel ugu dul xidhanaya degmada? Caanahan maanta geelaan ka listeen degmadan, degmooyinku way dhaaftay dee. Markay sharaf iyo karaamo. Marka haddii laku waxaa noo raacinaya kabankaan bilaabananaa, kalmad iyo laba waxaan siinaynaa haddii laku xawluul meeshaada adoo taagan haddii laku raya kalmadaada ku siinaynaa geelaan iyo quruxda. Sharaf iyo karaamo xawluul.
Bismillaah wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wiilal badan oo YouTube-ka lacag iga dhameeyay inaan maanta si live u arko. Habwaan Geesi, adiga kuguma faraxsan sababtoo ah gabadha xoog ku shukaansanaysa horta waa kasoo tagtay. Kaafi Cabdi Bigbaro iyo reer Garowe dhammaan waan salaamayaa. Waa aad baan idinkugu faraxsanahay. Kusoo dhawaada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa degmada ugu daadiyar degmooyinka gobolka Banaadir, haddana waa degmada ugu quruxda badan oo mii iyo magaalaba laga helayo. Jidka markoo soo maraayo wuxuu yidhi dameerahan badan yaa iskale. Inaan aniga leeyahan waa u sheegay mar dambe usan fiiri karin xitaa. Gaalina waa kaa, caanihiisana waad cabaysaan. Soo dhawaada.
Haween haween taan ka doortay miyay hadar hoog ii qodaysay? Haween haween taan ka doortay miyay hadar hoog ii qodaysay? Allow habaabin howlani gaadhay naftanu heelan hadmadu hiilin. Allow habaabin howlani gaadhay naftanu heelan hadmadu hiilin. Ano hanuunsan hanuunsan ano.
Hilinka toosan hagaagu haystaa shaydan hagoogan bay horseeday. Ano hanuunsan.
Jacaylaan dhammaanba dhacda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana way igu dhaartee. Jacaylaan dhammaanba dhacda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana way igu dhaartee. Dabuu ku foofiyo dib u qaad miyaanay dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay. Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay. Waba soo dhaqaaqi dhiranayl adaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii meelay iigu dhixin buu dhaqsa iigu yimide dheeri maxaa sida. Waba soo dhaqaaqi dhiranayl adaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii meelay iigu dhixin buu dhaqsa iigu yimide dheeri maxaa sida. Waxaan kaluu la dhaygagay dhirteedii dhulkoodana bilaa dhirtiyo cambays xiray in libaaxi maaha dhigay. Waxaan kaluu la dhaygagay korhorataa dhirteedii dhulkoodana bilaa dhirtiyo cambays xiray in libaaxi maaha dhigay.
Ma maqashaa?
Anigu ku dhuuntu iga soo dhex saariye dhaayihiisu furana madhal owliyaadba, madhal owliyaadba, madhal owliyaadba. Anigu ku dhuuntu iga soo dhex saariye dhaayihiisu furana madhal owliyaadba, madhal owliyaadba, madhal owliyaadba. Hurdamiyaadha koolaa dhan markaanu seexdaba soo dholamoodii dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhabayo ilaaluma soo celin. Hurdamiyaadha koolaa dhan markaanu seexdaba soo dholamoodii dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhabayo ilaaluma soo celin.
Soomaaliya dadkeedii dhawaaq farax la mooye dhilla kama sugaaye. Soomaaliya dadkeedii dhawaaq farax la mooye dhilla kama sugaaye. Allahayow iyadoo dhiman laba quruxsaan oo ladan kalgacaylkii qunqun weliba dheerisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteenna nabadi, dhammaanteenna nabadi. Weliba dheerisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteenna nabadi, dhammaanteenna nabadgeye.
Dadka ururayo isu tagay dhammaan. Ma ogaan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tagay dhammaan. Ma ogaan karaan mooye isaga. Yaa weyha uga warama. Yaa weyha uga warama. Aramidu inay dheeldheel taqaan. Aramidu inay dheeldheel taqaan. Markaa anoo cidlaa heri dhaban sidii ku ololay hadaba waxaan arkaa anoo cidlaa heri dhaban sidii ku ololay ubaxaban sidaa kula soordee madiga aqbali ubaxaban sidaa kula soordee madiga aqbali oogada kalgacaladaygu kaya dhibta muuqa bixi. Eedada kalgacaladaygu kaya dhibta muuqa bixi. Naftan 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 nafta ku ogole. Kuwaba aadide kuwaba idinka kuwaba aadide kuwaba idinka. Alfanaan Xaawluul. Usha maad qaban, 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 usha maad qaban. La sameeyo marka wahay. Qaybta labaad ma qaaday.
Sida awliyaan
Ina kuu siloonay sirtaydii ogaato caadkama saare. Sanadaba waxaana nin jacaylku sara tegay seedaa jirkiise. Inaan kuu siloonahay sirtaydii ogaato caadkama saare. Sanadaba waxaana nin jacaylku sara degay seedaa jirkiise. Sanbabaday qabano wadnahaysarano iga sayrinaaye. Naflasaaqay baana siday tahay dhalaan sabaraynayaaye. Sanbabaday qabano wadnahaysarano iga sayrinaaye. Naflasaaqay baana siday tahay dhalaan sabaraynayaaye. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa muddaankaa ku sugaye. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa muddaankaa ku sugaye. Adoo saaca igu xirin, laba seefna igu wadin, ama sayrin wacadkii ama sida igu qaado. Saaca igu xirin, laba seefna igu wadin, ama sayrin wacadkii ama sida igu qaado.
Timaha biyaha gala laga tira dhexdooda dhumbashada madaaye. Laba ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay socodkee. Adna laba ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay socodkee. Adiguna aluriyo ciil lahashada kalgacalka. Adiguna aluriyo ciil lahashada kalgacalkan lugadoodii waayo leeleecayaal weli. Adiguna aluriyo ciil lahashada kalgacalka. Adiguna aluriyo ciil lahashada kalgacalka lugaqaadi waayo leeleecayaal weli. Laba jacayl layma silin adna lagu makiine. Laba jacayl layma silin adna lagu makiine. Adigu arkaysaaye armad liidataayo analidinka keena. Laba jacayl layma silin adna lagu madidine. Laba jacayl layma silin adna lagu madidine. Adigu arkaysaaye armad liidataayo anna libin haleela.
Jacaylkiisa kaalna sheekadii dhaxdeeniyo awsharaatinoy.
Kuwadaadega sodiga shibigay markaanidii shindhalaatay shindhalaatay sawshali yamaatu shaxadahood kuwadaadega sodiga shibigay ayleelooma sheego dumar caashaqaagu shishay kaaga guuran haddan dib u shalaaye. Ayleelooma sheego dumar caashaqaagu shishay kaaga guuran haddan dib u shalaaye. Kalgacayl shidaayo shidaadigu abuurto shalay iyo xalaytaba ilma iga sumayse. Kalgacayl shidaa iyo shidadigu abuurto shalay iyo xalaytaba ilma iga sumayse. Waddankana kushaaho badownimo kusheelay safkaanigaraace. Waddankana kushaaho badownimo kusheelay safkaanigaraace. Markaanidii shindhalaatay shindhalaatay sawshali yamaantu shaxadahood kuwadaadega sawdiga shibigay. Markaanidii shindhalaatay shindhalaatay sawshali yamaantu shaxadahood kuwadaadega sawdiga shibigay. Ayleelooma sheego dumar caashaqaagu shishay kaaga guuran haddan dibu shalaaye.